Munaasabad lagu xusaayey sanad guuradii labaad ee xarunta caafimaadka Ramad Dental Clinic iyo weliba wakhtigii ay aqoonsiga ka heshay mihnadlayaasha caafimaadka ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo habkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka ah, madax dhaqameed, dhakhaatiir mudan iyo martisharaf aad u tiro badan. Ugu horreyntii, agaasimaha xarunta caafimaadka ee Ramad Dental Clinic, Mudane Axmed Xasan Daahir, oo madashaasi kaga warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay, ayaa ku dhawaaqay adeeg caafimaad oo bilaasha oo ay ugu tala galeen qaybaha kala duwan ee ciidamada Somaliland iyo weliba bakhtiyaa nasiib ay ku guulaysan doonaan dadweynihii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waa sanad guuradii labaad ee maanta halkan aanu xafladeeda ku qabanno. Waxaa kaloo munaasabadda dhinac taagan oo iyaduna jirta inaanu ka helnay liyaasankii qolada mihnadayaasha caafimaadka oo professional ah, aada iyo aadna u sameeya assessment iyo evaluationo fara badan, dabeedna clinicgii u qalmo siiya shahaadada. Marka waxaan in yaro kooban idinka odhan doonaa bal adeegyada ay bixiso Ramad Dental Clinic. Waxaa ka mid ah adeegyada aanu bixino waxbarashooyin ay ka mid tahay awarenesses aanu siino, hadday tahay ardayda iskuullada iyo hadday tahay dadka jaamacadaha ku jira ee doonaya inay gacanta wax kasii bartaan oo ku tababarta qeybaha practiceka ee dentalka uu leeyay, x-rayska ama dentalka qaybihiisa kala duwan. Waxaanu bixinaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid tahay buuxinta, saarista, xididilidda iyo extractionka ama ilka saarista. Waxaa kaloo aanu fulinaa adeeg cosmeticska ah oo ay ka mid yihiin whiteningka ama ilkaha la cadaynayo, porcelainka waxaa loo yaqaano, iyo implantiska oo aan dadka hore u jirin, oo ah in la beero ilkaha lagu soo beero rootska. Waxaanu fidinaa adeegyo bilaasha oo aanu u fidino dad macaamiisha danyarta ah ee kala duwan iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, iyadoo aanu ciidamada ku tirinayno inay ka mid yihiin dee lafdhabarta dadweynaha, islamarkaana aanay awoodin lacagyo fara badan oo ay wax iskaga bixiyaan. Maanta halkan hadda waxaa iyadoo sidaa caadada ahee adeegyada bilaashka ee aanu fidin jirnay aanu sii raad raacayno, maanta halkan waxaynu ku samayn doonaa adeegyo qeybta qurxinta ilkaha ah oo aanu ugu ballan qaadayno qeybta booliska 15 qof, milatariga qeybtiisa tababarkee Darar Weyne shan qof, ciidamada nabadgelyada waddooyinka ama taraafikada shan qof, laanta socdaalka saddex qof, macaamiishayadii hore noogu xidhnaydna 10 qof, iyadoo kasoo qaybgalayaasha dadweynaha ah ee maanta halkan jooga iyagana randomly ama waxaa loo yaqaano bakhtiyaa nasiib lagaga xuli doono 10 qof oo loo fidiyo adeeg bilaash.
Waxaa kaloo halkaasi hadalka iska daba qaatay madax dhaqameed, saraakiil ciidan, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka ah, dhakhaatiir iyo shakhsiyaad xogagaal u ah adeega caafimaad ee uu bixiyo Ramad Dental Clinic.
Mar labaad halkan waxaan mahad gaar ugu celinayaa Ramad Dental Clinic oo runtii halkan kusoo bandhigay adeegyo caafimaad oo waxtar u leh, isla markaana halkan kusoo xusay in waxa weeye wixii bulshada reer Somaliland uu ka faa'iiday waxa weeye inuu dib ula qaybsado oo uu ku soo celiyo bulshadii uu ka dhex ganacsanayay.
Xaruntan Ramad Dental Clinic waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin hawsha u haysaan dalkiinna iyo dadkiinna.
Taasuna waa guul labaad oo idii soo hoytay, laakiin anu mar walba waxaan ku kalsoonaa, maadaama si dhow idinla socday, adeegga aa qaban jirteen, sidaa u dadaalaysaan, fikradaha meelaha ka dooranaysaan.
Qiimaha iyo waxaan mudannahay la gartay. Horena wuxuu 2 sannadood gudahood noogu hagaajiyey 71 ciidamada jiidda jooga iyo kuwa halka joogaba ha ahaadaan.
Waxaa kaloo Ciidanka qaranka, walaalo, kaalmadaad siisay ciidanku waa ka aynu ku seexano. La-aantii waxba maynaa noqoneen inaynu qurux badnaano, suudhariyo, cabaayadayo, howlaha xidhanno. Sababta ciidankaa iskale.
Waxaa kaloo munaasabadaasi hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, waxaanu bogaadiyey adeega caafimaad ee uu bixiyo Ramad Dental Clinic.
Kolkaa waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqaynaa, maxay ahayd, Ramad Clinic hawshan uu inagu soo, Ramad Dental Clinic hawshan uu waddanka ku soo kordhiyey, amba beeris ha noqoto, amba xidhid ha noqoto, amba sifayn ha noqoto, amba kasaarid ha noqotee, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa culays uu ka qaaday uu dee wasaaradda caafimaadka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii ugu firfircoonaa shaqaalaha ka howlgala xarunta caafimaad ee Ramad Dental Clinic. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.